Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadli doonaa lamaanaha caanka ka ah baraha bulshada ee Soomaalida ee kulmiso. Lamaanahani oo lagu magacaabo Lucina iyo Kashka waxay ahaayeen tiktokaro caan ah oo lagu yaqaano madadaalo iyo qosol iyo challenge ama TikTok live inay soo wada galaan. Lamaanahani ayaa ugu dambeyn kusoo dhammaaday xiriirkoodii fashil iyo wejigabax. Haddaba intaana muuqaalka aanan sii gudagelin, daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid, like-na aadan ka iloobin. Mahadsanid. Haddaba waxaan soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiim ah oo ka dambeeyo kala tagooda ama inuu kusoo dhammaado xiriirkoodii fashil. Qodobka koowaad waxaa weeyaan, Lucina inta badan jaceylkeeda waxay ka hormarisaa lacagta. Yacni jaceylka iyo xiriirkaba waxaa kala muhiimsan lacagta, ama waxaan dhihi karnaa gabadhani waa business woman. Qodobka labaad waxaa weeyaan, taageerayaasha Lucina ayaa si cad ugu cadaadiyey in ah xiriirka u jirto Kashka, iyagoo markaasi u sababeeyey wiilkani inuu kasoo jeedo qabiilo yaryar, kuwaasoo aanan dhaqaale fiican aanan haysanin. Arrinteena saddexaad ama qodobka saddexaad waxaa weeyaan, Lucina oo ah gabar xiiso badan waxay inta badan xiiseysaa oo ay daneysaa dadka markaasi trending-ka ah ama caanimadu ay ku cusub tahay, taasi oo ka dhigtay in ay marnaba diyaar aysan u ahayn waxyaabihii hore oo tagay. Haddaba Kashka wuxuu dareemay Lucina inaysan rabin xiriir rasmi ah. Ugu dambeyn xiriirka Lucina iyo Kashka wuxuu noqday mid dad badan ay ka faalloodaan, balse wuxuu caddeyn u yahay xiriirada baraha bulshada in aysan ahayn kuwa run ah. Kashka wuxuu la kulmay weji gabax iyo niyad jab, halka Lucina ay sii wado raadinta iyo fursado dhaqaale. Waxaanan aanan ogeyn mustaqbalkooda TikTok sida uu noqon doono, balse hal shay ayaa iska cad: xiriirkoodu ma noqon doono sidii hore. Haddaba daawaday, mar labaad intaan hadda ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa mar labaad inaad like ii saarto, subscribe-na aadan ka iloobin. Mahadsanid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.